Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 5-tii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah kulanka koowaad ee isku dubaridka gargaarka bini'aadanimada ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta ka furmay caasimada SSC Khaatumo ee Laascaanood. Golaha talinta sharciyada SSC Khaatumo oo tababar u soo gebagabeeyey qeybo ka mid ah howlwadeenada garsoorka maamulka SSC Khaatumo. Qeybo ka mid ah qalasyadii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada SNM oo la hadlay saxaafadda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayan qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Kulanka koowaad ee isku dubaridka gargaarka bini'aadanimada ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta ka furmay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Kulanka ayaa waxaa qabtay wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga iyo gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro wasaarado kala duwan sida wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha diinta iyo dastuurka iyo wasiirro kale. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasim kala duwan oo ka howlgala wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa iyana dhankooda ka socday hay'adaha kala duwan sida UNICEF, CARE, NRC iyo hay'ado kala duwan oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa la isku afgartay wada shaqayn buuxda oo ka dhan ah deegaanka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Golaha talinta sharciyada SSC Khaatumo oo tababar u soo gebagabeeyey qeybo ka mid ah howlwadeenada garsoorka maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaas waxaynu haya waryaheena Xeef.
Golaha la talinta sharciyada SSC Khaatumo ayaa tababar u soo gebagabaysay qaybo ka mid ah howlwadeenada garsoorka SSC Khaatumo, kuwaas oo kale ah Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Sool, Maxkamadda Darajada Koowaad iyo xafiiska xeraalyaha guud. Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa lagu qaaday xeerarka nidaamka garsoorka iyo habraacyada sharciyada iyo maxkamadeynta. Gunaanadkii waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo wasiirka diinta, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Sool iyo duqa magaalada Laascanood iyo xubnihii ka faa'iidaystay tababarka. Waxaa lagu bogaadiyey laiskuna dardaarmay horumarinta garsoorka SSC Khaatumo, wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda iyo ilaalinta sharciyada dalka u yaala. Gabagabadii waxaa sharaf la guddoonsiiyey xubnihii garsoorka ee ka faa'iidaystay tababarka.
Qaybo ka mid ah qalasyadii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada SNM ayaa la hadlay saxaafadda, iyagoo shacabka reer SSC ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh ka codsaday inay ogaadaan mar walba waxna loo qabto ciddii wax u qaban kartaa. Waxqabadkaasoo ah shaqo abuur, xaalad caafimaad oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa ah, iyo wixii kale oo waxqabad ah. Qalasyada ayaa ku sugan goobaha ay ugu talagaleen haween isxilqaamay oo u istaagay inay raggooda ogaadaan intii tamartooda ah. Haweenka gacanta ku haya raggaas iyo dumarkaas dhaawaca ah ayaa dhankooda iyana saxaafadda la hadlay, iyagoo bulshada ka codsaday in lasoo garab istaago ragga dalka iyo dadkaba u soo halgamay ee laxaadkooda wax soo gaareen. Haweenkan ayaa ah kuwo muxsiniin ah, kuwa raggooda garab jooga, Kuwo garasho fiican, islamarkaana hoy u sameeyey raggaas iyo dumarkaas ay kula socdaan saacad walba xaaladda ay ku sugan yihiin, daryeelkooda iyo duruuftooda kaleba.
Dadweynaha reer SSC meel kastay joogaan, waxaa weeye gurigaan joognaa waa gurigii waxaa weeye naafada reer SSC, dadkii u dhaawacmay oo u naafoobay, u waxyeeloobay. Waxaa weeye rag iyo dumar wax kasta waanu leenahay. Kuwan waa gabdhihii, annaguna waxaa weeye raggii baanu nahay. Waxaa jira rag bira ku jiraan oo dhaawac ah oo naafo ah, dad aan waxba loo qaban oo waxaa weeye iyagu aan kabniin iyo dhakhtar helin, oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu codsanaynaa marka dhammaan dadweynaha reer SSC meel kastay joogaan, rag iyo dumar, in wax lanoo qabto oo baahiyaha aanu tabanayno waxaa weeye wax laga bedelo. Maamulka reer SSC gaar ahaan, annagu dee wax magaranaysaa sidii maamulka loo sameeyey wax taakulaa kamaanan helin, laakiin insha Allah waanu rajaynaa inaanu ka helno, iyadoo aan mar ahayn oo laba ahayn. Waxaa weeye waa maamulkii aan u soo dagaalanay, u soo naafownay. Alxamdulilah, guul baan ku joognaa maanta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay marka hore. Marka xigta, mahad waxaa iskale Ilaahay weyn waaxida. Marka xigta, dad guriga kan waa gurigii dhaawaca, dad badan oo jajababayaal, wax allaale waxay qabsan karaanna ma jirto. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaad wax loo qabto oo waxa weeye ciddii shaqaysan kartana shaqo abuurin loo sameeyo, ciddii dhakhtar u baahanna waxa weeye dowladda iyo dadkan kaleba ay u qabtaan, wax u qabtaan oo deg dega baanu doonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa dadkaan u baahantaa ama ICC ama qurbaha meelay joogaan baan Soomaaliya aad baan u salaamaya. Mahad Ilaah baa la qabay, aad baan u fiican. Gurigaan joognaa waa gurigii dhaawaca jawaahiirta shahal mati gurigeeda baan joognaa. Waa dad naafaa, wax walba waa leeyihiin, mid bareelaa iyo mid go-an yihiin iyo mid gacan go-an yihiin iyo mid biro ku jiraan, intaasay ka kooban yihiin. Mar haddaan dalkayga usoo halganay oo u dhaawacmanay oo u nool lahay, waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Laakiin waxaan doonaynaa taakuleen baan rabnaa. Dowlad hadday tahay, qurba hadday tahay, inaan taageero wax nooga qabsan u baahana. Anu waxaa dhaawacmay 2 sana hadeer dhaawacahay guraagu jira. Sanad baa laga qabtay, 2 sana hadeer maraya in laga saaro. Sanad markii jira in laga saaro, 2 sanay marayaan, 2 sanay marayaan, waa igu raageen. Adeer waa shaqaysan jirnay, xorahayga ugu shaqaysan jirnay, reerahayga ugu shaqaysan jirnay, diintii baan ugu shaqaysan jirnay. Waa gabnay hadeer, waa gabnay.
Salaamayaa dhammaan dowladda SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ahay dhaawacyadii ku naafoobay dagaalkii SSC Khaatumo. Horena aniga waa iga aragteen midiyaa u malaynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha hablaha iyaga dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan isku hayso xilqaamay, guryaha noo kareeyey, shaqa abuurka noo wada. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa kale dhammaan dowladeeda SSC Khaatumo meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku codsanaynaa inaad sida awalba shaqa abuurka noogu samayseen. Waxaan u baahnaa shaqa abuur, waxyaabaha hadda naloo aruurinaya in shaqa abuur naloogu sameeyo, in wax naloo qabto, xuquuqdeeda meel loo saaro. Waxaan xaq iyo xuquuq u leenahay in wax naloogu qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa marka koowaad iyo marka labaadba iyo marka saddexaadba mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo mahad celinayaa qurba joogta rag iyo dumar. Waxaa kaloo mahad celinayaa gabdhaha isxilqaamay ee dadkan naafada gurigan u kareeyey. Mahad celin ka bacdi, dadka aad u jeedaan rag iyo dumarba waa garaabo, waa naafo.
Mid gacmaha ka naafaa iyo mid lugaha ka naafaa iyo mid baraalisaba. Maamulka iyo qurba joogta iyo qolqol joogtaba waxaan ka codsanaynaa dadka yaga qofkii dhakhtar dabadeed u baahan iyo kii guda u baahanba haddii la awoodo in wax loo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waan salaamayaa dadka meesha isugu yimi iyo saxaafadda iyo dadkoo dhan, qof walba masabkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay sidii dadkii hore u hadleen, horta dadkaa hore dhameeyey hadalkii. Horta cadow baa inuu hor fadhiya oo Ceerigaabo inagu haysta oo bahalshii inagu haysta meesha la yidhaha Shangeed. Cadowgaa horta in layska kiciyo waa muhiim. Cadowgaa kabacdi, dadkan meesha fadhiya rag iyo dumarba leh waa wada garaabo. Waad aragtaan wax biro ku jiraan iyo wax baraalisa weeye. Hadda gabadhaas waa baraalis, odaygaas waa baraalis oo wakaa waa fadhiyaa, yarkan waa baraalis. Dad badan oo baraalis ahoo gudaha ku jiraa jira, inta biraha ku jiraan waad aragtaan. Marka waxaan uga baahannahay dadka qurbajoog iyo qolqoljoogba dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa oo wax loo tari lahaa. Anigu wiilkaa yar baan wadaa, 25-kii buu dhaawacmay. Halkaasaa saxarada laga shubaa dhinaca ah. Waxaan rabaa saxarada meeshii in lagu celiyo oo wax loo qabto oo dhakhtar la geeyo. Lugtaana baraalis buu ka yahay. Marka dowladdu waa mahadsan tahay. Dowladda iyada sharafta leh waxaan ka codsananaa iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu raggii hore siduu sheegay, raggaa naafadaa baan nahay. Dagaalkii ku naafoobey maalintiina Cambaashe la saarayey dadkii anugu ku dhaawacmay baan nahay. In badan kooy baan ku jiray, in 20 cashaa marna waa gelay, marna waa ka baxayey. Hadii lahayd maaye, markii hore Xamar baa laga qaaday. Haddii Xamar laga qaaday, qalliin Xamaraa lagu sameeyey. Markii dambena Etoobiya laga qaaday. Etoobiya haddii qalliin laga qaaday, waxaa lagu yidhi waxba lagaama qaban karo, wax lagaa qaban karaa ma jira, annagu waxba kaama qaban karno, dawoon baan ku siin karnaa. Haddaan qalliin kugu siino, kugu samayno dambe naadan soo noqon baa laga yaabaa. Markaa dawooyin baan ku siinaynaa bay yidhaahdeen. Dawooyinkii bay siiyeen. Adigu dawooyinkaa waa kugu yaraa caafimaad ayaamihii hore. Haddeeraa jirteenoo nin dhacaa baan ahay. Haddaan markaa layla socon anigu meel lama aado. Marka haddii nin gacanta lagu hayo la ilaaliyaa baan ahay. Gabdhaha halkan gabdhaha nagu haya, gabdhahana wuu mahad celinaynaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaha meel kastay joogaan inay wax noo qabtaan, si degdega inay wax noogu qabtaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii Naascaanood ku dhaawaco baanu nahay, curyaan baanu nahay walaale, lagu waana maqan yihiin. Anu gabar curyaan ahay, lugtu way go-an tahay. 4 bilood ka hor baan dhaawacmay. Dagaalku 4 bilood buu soconayey. Bishii shanaad kowdoodii 11-ka subaxnimaa furirkaasi igu dhacay. Lugtu way go-an tahay, waxqabad ma haysto, lug ma haysto, curyaan baan ahay. Saasaan weliba carruur agoon oo aabbahood 18-kii la dilayna ku haysta anigu.
Xooggaygaan ku shaqaysan jiray, laba xaas baan lahaa oo u xamaalan jiray, waa gaba. Wax taakula oo hadday dawlad tahay iyo haddii ay qurba joogta Dhulbahanta tahayba kama hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Annagu markii horena waxaan u dhimanaynay dalkayaga ahayd, haddana waa u dhimanana annagoo naafa. Hadalkoo dhammaan waxaanu doonaynaa waxqabad in wax naloo qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Maanta bishu ay tahay bishii koowaad ee afarteedii, waxaanu halka maanta isugu nimi dadka kan sharafta badan ee ku soo dhaawacmay waddanka dhibaataysan inaanu ka hadalno. Dadka halkan aad ku arkaysaan, rag iyo dumar, waa raggii ku soo tabaaloobay dagaalkii ka dhacay dalka. Disable baa ku jira, biraa ku jira, kuwa bira ku jira baa jira, kuwa qoraxda hadday arkaan suuxayaa jira oo maskaxda laga hayo, kuwo disable ahoo aan dhaqaaqi karayn baa jira oo bareelo wada saaran oo rag iyo dumar bale baa jira. Aad iyo aadna way u dhibaataysan yihiin, waana dad meel kasta isaga yimi, magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba ka yimi. Waa rag ilaa 50 ku dhow, iyo rag iyo dumarba 50 bay ku dhow yihiin. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad u baahan daryeel dibadeed iyo daryeel dalba u baahan, daryeelka dibadda iyo daryeelka Dalkaba waa u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin garaabkooda inay helaan, waxay u baahan yihiin guri inay helaan, waxay u baahan yihiin rag baa caruur leh oo caruurtoodii wax allaale waxay haysato ayna jirin oo maanta aynu meel ku ogeyn. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta badan iyo qurba joogta iyada sharafta badan, dadka caynkaasa ee biluhu ku wada jiraan aan xooggooda ku shaqaysanaynin, maanta ay meel wax uga maqan yihiin oo wax uga imanayaan ayna jirin, dad dibada ugu maqani jirin, dalkay wax ka siinayaana jirin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta badan inay dadka kan iyo qurba joogtuba, meel allaale meelay joogto qurba joogtu, dadkaas waxaan ka codsanaynaa inay usoo ciidamiyaan wixii dibadda loo kaxayn karo dibadda loo kaxeeyo, hay-adaha loogu tago, loo dhaqdhaqaaqo. Dadka inta waxbaratay ee dibadaha joogto, ama Maraykan ha joogto ama Yurub ha joogto ama Australia ha joogto, in loo galaangalo hay-adaha, maxay ahayd, deeqbixiyaasha ah, wixii bere laga bixinayo dibadda, wixii dalka waxba lagaga qaban waayo dibadda loo qaado. Waxaa jira dad aan baabuurba haysan, kaba soo qaad dhalinyarada tan imika aan haysanin, maxay ahayd, gaariga ay ku socdaan ama bahalka lagu jiidayaba aan haysan, qaar baa ulay ku tukubaan haysanin. Wax fara badan baa dadka kan ka maqan. Marka waxaan ka codsanaynaa, iyada oo ururkii hablaha ay nala joogaan magaalada ay joogaan, Caasha ka mid tahay, Sahra ka mid tahay, Siciida, Saynab ka mid tahay, Aasiya ka mid tahay, Leyla ka mid tahay, dhammaan gabdhihii meeshan u shaqaynaya ee qaarna maanta hadda ay nala joogin, qaarna ay maxay ahayd ay barbar taagan yihiin. Waa kuwa habeen iyo maalin u taagan, iyagoo caruurtooda iyo gurigooda usoo baylihiyey inay raggaa u shaqeeyaan ama bariiska u kariyaan, cashadooda ogaadaan, qadadooda ogaadaan. Waa gabdhaha u halgamaya. Xaggaana waxaan jecelahay gabdhaha iyaga dibadda jooga inay usoo halgamaan. Maanta gabdhow iyo ragow, dadka dibadda jooga bariiska idiin bisil. Waxaa laga yaabaa raggaa meesha fadhiya bariiskuba inuu u gooyo oo maanta meel bay bariis ka cunaanba ayna haysanin. Marka runta la isugu soo noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa tolka qaaliga ee sharafta badan, dal iyo dibadba. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, baarlamaanka, maxay ahayd, ee dadka magaalada dowladda jooga ee halkan, anigu dadka ma kala aqaanaya dee, ragga dowladda Khaatimo u shaqeeya inay soo booqdaan, inay arkaan maxaad joogtaana jiirkay qaboojisaa, inaad u timaadaan, aragtaan. Xitaa haddaad u timaadaan yididiilaa gelisa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana iga dhanyahay.
Alxamdulilah, suma salaatu sala allahu calayhi wasalam. Salaamaya saxaafadda iyo dhammaan dadkan naafada oo halka isugu yimi iyo dhammaan marti sharafta. Bacda salaan, reer SSC dal iyo dibad meelaad joogtaan, dowlad iyo shacab, dadkaasi waa dadka naafada ah. Naafadeennuna waa fara badan tahay, in halkan ku koobin karta maaha. Meel walba naafadeennu waa dadka 8da bilood madfac lala dhacayay, maatadii iyo caruurtii iyo raggiiba. Waxay waajib baa ina saaran haddaynu nahay reer SSC, dowlad iyo shacabba, waajib baa ina saaran inaynu dadkeenna waxaynu u qaban karno u qabanno. Hore kuwa u dhaawacmay iyo kuwa hadeer dhaawacooda cusub yahay oo Ceergabo laga keenay iyo kuwa soo dhaawacmi doonaba, inaynu isu taagnaa loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan reer SSC meel kastoo ay kala joogaan, dal iyo dibad, qurbo joog iyo daljoog iyo dhaawaca ayagaba, dhammaan aad baan u salaamayaa. Salaan kadibto, wixii la oran lahaaba waa la yiri. Dhaawacaas waxaan u sheegaynaa dadka qurbo joogta iyo dowladdeena SSC inay wax u qabtaan sida ugu dhaqsaha badan, shaqo abuur u sameeyaan, wax loogu xanaaneeyo ay noo sameeyaan, maxay hayto, isxilqaamaan. Horeba way isku xilqaamayeen qurbo joogtayada. Waxaa jira lacagyo badan oo waxaan u baahannahay in dadkaa shaqo abuur loo sameeyo naafoobay, caruurtoodii iyo awlaadoodii iyo iyagii halkaa, iyaguna halkaa fadhiyaan, awlaadiina wax loo hayaa aysan jirin. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan waxaan idinka codsanaynaa inaad dadka dhaawaca ah wax ugu qabataan. Wabilaahi towfiiq.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaameynaa dhammaan saxaafadda iyo sharafta iyo dadka isugu yimiyo dhaawac nimadeeda dhaawaca, dhammaan waa salaameynaa. Hadalka dee eedaa dhammaysay, waa intaa ay sheegtay. Marka waxa weeye dee intii aanu odhan lahayn ba eedaa tiri, wax kale aanu nidhaahnaa ma jirto. Dadkani dee dalkooda iyo dalkooday u halgameen, u dhaawacmeen, baaralayska u noqdeen, u maxay ahayd tuluga beeleen, u maskax beeleen, u naafoobeen.
Marka waxaanu jecelnahay wax kasta oo nalagu caawin karo, haba yaraata, in kastaba ha leekaata, ama hay-adaha ha noqoto ama inaga dadkeena ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto, daljoog, meel kasta ina lagu caawiyaan aada u jecelnahay, nalagu kaalmeeyo. Waa halkaa eedu ka tiri imaatinkan aad baanu u jecelnahay in mar kasta asbuuc asbuuc in loo soo booqday oo loogu yimaado oo laga warhayo oo lala xidhiidho oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto. Aad baanu u jecelnahay, waayo waxa weye nayaayiro fiican baa gelaysa. Alla markaad dhaawac tahay oo meel jiiftid waaba dee wax weyn, laakiin markaad yar xanuunsatid waxaad jeceshahay in lagu soo booqdo. Qofka kuu yimaado dadka kuula mid maaha. Marka iyaguna wayba kasii xag jiraan. Marka aad waxaan u jecelnahay ilaa madaxweyne, ilaa iyo dee ciidamadoo dhan, ilaa wasiirada, ilaa saraakiisha, ilaa mid kasta, dee ilaa baarlamaanka inay u yimaadaan, soo booqdaan, ka warhayaan markasta, dee dushooda iyo dhinacooda iyo hareertooda iyo garabkoodaba taagan yihiin. Aad baan u jecelnahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Naciima Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland, isagoo warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey habka isku tashiga ah ee isbeddelka iyo dib u habeynta ugu sameeyeen xarunta wasaaradda, oo ah aragtida inay mudan inay xarumaha kale ee dowladda ay sidoo kale iyaguna ay ugu daydaan, si goobaha adeega bulshada iyo kan dowladnimada bixiyaha ay u noqdaan kuwo ay ka muuqato qarannimo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warramida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.